Aba maxayna leeyihin, maxayna leeyihin? Ninkaa ma arkosin?
I love lahjada wallahi.
Ah, Maxamed alla Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ah.
Haye.
Lama goodlo waay.
Lama goolda, haye.
Ah, Ninkan Minnesota waxaa sameeye asoo ukun duwahooy, shan xaba ukun asoo duwahooy ama ukunta askarsohooy, waxa rabta idinka ukun asoo samaysohooy aa loogu soo galay, askariya ugu soo gashay meeshii.
Waa muqaro walaalkiis.
Waryaa, gacmaha kor u taag, soo bax. Waa la qabtay, waa la xiray. Kulligiin waxaa isweydiinaysin, maxaa sababa loo xiraa ukun duwasha? Ceeb miyaa? Dembina miyaa? Maye, ukun duwasha ceebna ma aha, dembina ma ahan. Haddii mininkaa dhexdiis ku duwatid, ninka minin dadow asgale ukunaas meesha ku duwaa, jika dadow asgale ukunaas ba samaysanaya quraac.
Haye, maxaa ka wadaada laakiin?
Quraacda asiga loo xiray $5 le waayo. Hadda maanta la jooga as waa xiran yahay, beelkiisa keliya as banaanka kusoo baxay $20,000 waaye.
Ma fahmin.
Naclaa.
Ya.
$5 ha lagu xiro, 20,000 ha lagugu soo bixiye. Shan ukun waaye.
Ma fahmin.
Shan ukun. Waxaa lagu leeyahay Minnesota ciyaalkii dhan darooga, kaniinooyin iyo waxay qaataan. Homelesskiyaa ku bateen magaalada. Hadda cunigan gaaja ma haysa. Maraykanka ninkii jooga oo ku dhaho ani gaajan u socda haweenkii, kaas nin oo waalan waaye ama duli ah. Gaaja ma jirto meeshan, laakiin danahaas camal iyo meelahaas camal inaad joogtid waxaa kuu keenaysaa daroogo. Daroogada ka fogaada, halaha ka fogaan kartin. Badankiiba waxaa lagu leeyahay ciyaalkii kaniinooyin ay qaataan, daroogo isduraan, babababa.
Blue baa la dhaho, blue.
Inda waxaa imaanaysaa guri dadowaan galaa, quraacan ku dhex samaysaa wargeysin. Marka calaa kulli xaal, Axmed Soomaali waaye, Maxamed Soomaali waaye. Haloo gurmada, xabadka haloo garaacda, hala soo dayay ninkaas. Quraacna sidee ku dhacday cunug Soomaali meel oo Minnesota, Minnesota, Minnesota lagu leeyahay, cunug Soomaali inaas homeless ku noqdo, sidee ku dhacday?
Wallahi war.
Homeless haba noqda, muxume gaajo noocaas ee qof Soomaali ay ku qabsata, halahaas milyan Soomaalina joogto, sidee ku dhacday?
Wallahi been ma.
Qofka markaa dareenta duruufta inay haysata, ani wallahi Ohio markaa jooga camal waxaan dhihi jiray, brother, ani lacag ma ku siinaya, ku kasaa waxaa ku samayn doontid, maqaaya xagga ku taalaa, soo bax iraac, cunta cun ilaa aa ka sooxdid.
Laakiin suuxdi kula lahjada.
Sidee ku dhacday marka arrintaa iyada ah? Waraa, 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 stay off this drug. I don't care hataa sigaar hadduu siyahay, maaragtay, sigaarka naftarkiisa darooga waaye. Marka stay off of it, iska daay daroogada. Waxa waaye wax yariisaa bilaabaysaa, waxanaa ku xig, waxanaa ku xig, waxanaa ku xig.
Waaru walaa been maaha.
Beri ninkiyaa la arkaa, ha is ilaaliya waraa.
I love lahjada. I love it.
Ama shaabidka oo haya. Abaska ma xasuustaa gabadha dumaashino ii barays aa isku dhacayseen, aa kala haraysay, qofka iska dirta anuu ahaa.
Xaliimos, alla maxay dad ku diraan. Bilisi maqlaysaa? Xaliimos maqlaysaa? Waa maqlaysaa xalimooyinka. Nin haddaad nin ku jecel haddaa heshid, adigana aad jeceshahay, laazim saaxiibadaa way kugu dari kartaa. Waa maqlaysaa sirta, waa maqlaysaan. Walaalay, Ilaahay ka cabso. Ninkaas qalbadaa ka jaban, haddaa wiilkaa qalbadaa ka jaban, qoftiisa waa lagu dira. Gabadha ay soo socdeen saaxiibadeed baa ku dadhay. Ka waran wata ayadaa sheegaysa. Waa maqlaysaa si fiican Xaliimos, waa maqlaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalimooyinka Soomaaliyeed ma arki karaan laba qof isjecel, ma arki karaan, waa isku dirayaan. Waa aragtay, ma aragtay guys? Way badan yihiin. Tuba jugta waa ku aragtay, meel walba waa ku aragtay, munaafiqiin isku diray dadka. Alla ninkaaga haa, war ninkaaga anuu xalay message isoo qoray, assalaamu calaykum isoo dhahay, wacalaykum assalaam. Cod baa ninkaaga ka haya isagoo assalaamu calaykum isoo dhahay. Qofkaaga War ninkaa miyaa jecesha? War ninkaa jacayl been uu kuu sheegayaa. Codkiisa anaa ku maqashiin kara. Heblaayu la hadlaya xalay toole, waa been caadiya, musasal balaaya la isku soo duudubaya, balaaya la isku soo dhedhejinaya, AI mataqata, AI voice waa la sameynaya, balaayo dhan waa la dul keenaya, qofta waa lagu dirayaa. Waa maqlaysaa? Xalimooyinka iska ilaaliya, xalimooyinka ayagaa isku.
Moobilkaaga smartiga ahi marka uu bilaa internetka yahay, app kasta oo kugu jira macne samayn maayo. YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, dhammaantood waa badhimo meel iska yaalla oo aan waxba kaaga macne ahayn. Waxaasead faa'iido kastaba ka heli kartaa marka aad internet u hesho. Sidaasi la mida wanaag kastoo aad samaynayso, sadaqo, hadal wanaagsan, cidaad wax tartay, u samafal waalid, wanaag kastaaba macne ma samaynayo haddii aanu joogin khadka internetka ee adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya. Ee si ajarka aad Ilaahay u dhiibanayso aad hadba application uga gasho oo 24-kaaga saacba aad cibaado uga dhigato, ha waayin internetkaas adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya ee isu kiin xidhaya.
Wallahi waa run, wallahi bilaani masaajidka Rabadaanta ima arki doontaa, way weynaysaa Soomaali gabar. Rabadaanta way weynaysaa Soomaali gabar. Xagan ka baxa masaajid ku jira, Allahu akbar taa ku haynaya saaxiib. Soomaaliga haddaan reer Boosaasan ahnay, diyaaradaana wara dhulka u dhowdahaye, waa xaafadaha garoonka u dhow weeye. Waagaa waxaan joogi Asaba, ma ogtahay? Marka maalin walba waxaa sii bixi jira diyaaradda, moogta? Xaafada waxaa degnaa Bumikael, qofka garanaya garanaya. Marka diyaarad baa hor dul mari jira maalin walba. Markaasaa buufis alla niyo buufiska cudur markaas igu dhaca saaxiib, sheekaan iga sheekeynayaay. Ninac saaxiib, mid walaalkaya elboorka geeya ugu duulaa, mid walaalkaya geeya elboorka ugu duulaa. Diyaaraddii baa sii maqlaa hameenkii, diyaarad baa dul madho. Aniga waxay dhahaa goortay tegaysaa, goortay duulaysaa. Waa nac xaafadii o dhan baa nac, waa ka guura Bumikael oo dhan baa ka guura, waxaa u guura meel kale u guura. Marka xaafadaha dadka degan elboorka u dhow waa buufis caadi qabaan, isma ogid. Wuxuu isku haystaa hameen walba diyaaradda inuu raacayo, uu ku riyoodaa, way ku riyoodaa diyaaraddaas inay raacayo, isma ogidkaas. Wallahi xaafadahaas xanuun wey. Wallahi this guy waa legend, wallahi, wallahi ninkaa legend weye. Buurtaa buu yimid, dahab buu iska qodanaya, ka waran ma? Wallahi guys, dahab buu qodanaya, isma ogidin dee. Biyihii uu minminaya, waxbuu iska samaynaya, guri buu iska dhisanaya, buurtaa buu dahab ka qodanaya, wuu raaxaysanaya wallahi, wallahi wuu raaxaysanaya, wallahi dahab buu iska qodanaya wallahi. Waxbaro jaahiliyow.
Maabka saxda ee dhulku waa kan. Diid ama yeel, maabka saxda dhulku waa kan. Bal ina mari aayado Qur'aana iyo bal si sax ah ee sidan inaloogu ciyaaray. Dhulku waa kurawi, toddoba qaaradood baa jira, iskuulladeena loogu dhigi jiray.
Waxa waa beente.
Bal ina mari Qur-aanka iyo bal marjici.
Maxaad ogaanaysaa waxa waa inay been tahay?
Ilaahay aayaddaa muxuu ku yidhi? Yaa macshar aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduu ilaa bisuldaan. Waa challenge uu Ilaahay dhex dhigay insiga iyo jinka, bal inay adduunkan ay sheegayaan bal ay ka kala wada baxaan oo bal meel sare ay gaadhaan. Ma gaadhayaan ilaa bisuldaan. Waad aragtaa aayadda micnaheeda, min aqdaari samaawaati waalardi oo keliya ta waxaa lagu micneeyaa ay min jawaanibahum wa adfaarahum, dhinacyadooda loogama bixi karayo. Waana dee dhul aada u weyn oo toddobadan qaaradood ee lagu micneeyey, lagu yihi oh Asia, Africa, Yurub lagugu yidhi, ma aha. Dhulku waa ka wen yahay intaa iyo in ka badan. Badaha xisaabsan, laakiin Muuse badaha xisaabsan, dhulka dhulkoo dhan badda gooni u saar, dhulka oo dhan meelaha la degi karayo, la tegi karayo waa ka wen yahay. Mar walba oo Ilaahay uu sheegayo kawaakib iyo ard, Ilaahay waa uu kala qaaday. Kawaakibna gaar bay ahaayeen, ardina gaar bay ahaayeen. Marka adiga gaaladan kaa dhaadhicisay inuu dhulku yahay kowkab, maba aha habay yaraatee. Dhulku waa kowkab maba aha, horta ma noqon karayo. Iminka aayadan oo kale, ina zayana samaa addunya biziinati alkawaakib, biziinati alkawaakib. Eg. Ilaahay marna kamuu caajisin inuu dhulka ku magacaabo kowkab, laakiin ma aha dhulku. Mar walba bal u fiirso Qur-aanka, mar walba dhul aad arkaysid, samaa, samaana waad arkaysaa, samaa haddaad aragtaan dhul waad arkaysaa. Dhulku siday samadu u weyntay ayaa u weyn yahay. Ma aha dhulku wax toddoba qaaradooda, samadu intay leegtay inteedu ayuu leeyahay. Mar walbuu Ilaahay jannadana uu ka sheekeynayo ama uu ka hadlayo, dhulkuna uu ka hadlayo, waayo jannadu waxay leegtay dhulka oo kale. Jannada Intay leegtay hadda waa dhulkoo kale, taana faham. Markaa walaalo, dhulku waa uu ka wenyay, ama walaalkayga sharafta leh ama walaashayda sharafta leh, dhulku waa uu ka wenyay intaa taqaano. Toddoba qaaradoodna dhulku ma aha. Ninkii waxaa kaa dhaadhiciyo waa beenaale, gaalaana waxaa iska Haddii ay dhab tahay, waxay ogolaan lahaayeen gidaarka barafka in laga gudbo.
Been wey, khiyaali waxaas.
Ma ogola, mamnuuc duwaliyan ayay adduunka ka tahay, lama ogola in la dhaafo. Markaa walaalo, waa been. Marka sawirkana aan mid ku darsaday, sawirkana waa been, laakiin sawirkani sanoo kale wuu noqon karaya, laakiin waxaan imika bilaadan baa iska soo sawirtay. Weli sawirka dhabta ah ee dhulka lama hayo. Maabkan lagu soo sawiro laftarkiisa waa qaldan yihi. Markaa sawirkani aan anigu iska soo qaatay waa been, aniga waxba ha igu xukumin. Markaa maca asalaama.
Okay, bravo, bravo, ninkaa la joogo waxba ma Soomaaliga jawigaa qiimee 10% Beeshaasaa la iska dagaa. Soomaalida qeyladooda iyo buuqooda iyo xabad baa dhacday iyo o waa hebel baa la dilay iyo ree hebel baa qof laga dilay. Magaalada waa buuq, waaba laga soo baxaa, bas ma ogidin. Ma rabtaa inaad raaxaystid, inaad bartaa Soomaaliya ku raaxaystid? Meeshaan oo kale la iska daa, guri baa la iska dhistaa, solarna waa lasoo dhigtaa, hantena waa la taagtaa, biyogelina waa la samaystaa, ceel baa la samaystaa, tuba bis, wadana waa la samaystaa, laamiga tegaysa bis, oo suuqa aadaysa bis. Soomaalida qayladooda iyo qabiilkooda iyo buuqooda wax dhan waa ka maarmaysaa, bilaa buuq, bilaa stress. Bartaas jawigaas beerahaasaa ku baxaya bilaa stress, wallahi jawi degan. Laakiin haddaad suuqa aadid, stress kama baxaysid wallahi. Xabad baa dhacaysa, dhug, hebel baa la dilay, ha yaa dilay, yaa buuq. Walaa guys, meelahaas ani meelaha jeclaha wey inaan iska joogo wallahi, meel 10 of the 10 wey, meel shidan wey, buur hoosteeda wey. War haddaan oo buurtaasaa kori laaniyo carri shara ka dhisan lahaa walaa. Soomaalida buuq maxaa soo diray Soomaaliga Ashraf oo low budgetka ah.
Carshiga imaada. Carshi waxay ku jirtaa top 5-ka maqaayada aad u jeclay ku jirtaa. Meesha khadi iska dalban. Ashraf waaye. Waxaa kusoo dhawaataa maalin ka mid ah nolosheeda. Lacag gaaraysa ilaa 800 aa rabaa maanta gudaheedina isbandhigarayo. Waxaasoo dhan intaan sameynin waxaa waaye maqaayad yaroo Turkiya.
Niyo sheekaan iga sheekeynaya, saxbiyaal.
Intaas.
Sheekaan iga sheekeynaya. Suuligaa ma ka cabsan jirnay waagaa Soomaaliya joogteen? Ilahay baan u dhahay, su-aal baan weydiinaa guys. Suuligaa ma ka cabsan jirneen? Aniga cabsaniyo gob dheer waxas dhahaysa ama dhulka kula dumaa ama niyo ma adoo suuligaa ku jira ama dhulka kula dumaa. Cabsi buuq leh, buuq leh. Adoo waxas leedaa niyo ama niyo waxaan kula dumaa niyo waxaan waa wax kastaa dhici kara niyo abu dhikoo dha xaarka dhex dabaalataa niyo yaa ku caawin doona niyo? Marar baa isweydiinaysaa niyo yaa ku caawin doona musqushaa haddii ay meeshaan shamiintada aan kula dubto niyo shamiintada taag markaasaa waxaa ku qabanaysa yaa kaa dhamaystira niyo saxaradan yaa kaa boobsiiya, yaa waqtiga kuusoo gaabiya. Wallaahi fulay maxay tahay waraa waxa haddii kula duma ka war mise qof waxa suuli la duma adaa fulay ah bidaarey. War adiga mise qof buu suuli la duma? War waxa waalaya xanuunsan yahay qofkan handikaabka fiiri. Imise qof buu suuli la duma aad garanaysid? Car ii sheeg. Xaar baa walaa dhex dabaalansaa saboogi. Midda kalena xaarka haddaa ku dhex dhacdid sikima gudahood waa dhimatay, sikima gudahood aashtaa ku jira mid xaarkiisa waxaa ku jira cudurro ka buuxaan, wasaq ka buuxaa ku xaaray musqusha. Wallaahi bilaa isla markii waa baaba'aysa, aash dartiis waa baaba'aysa isla markii lafaagaa la soo gaar, lafaagaa la weynaya. Walaa meelaa ka baxda walaa waa sheekeynaysaa walaa meelaa mise qof musqul la duma walaa war baa hayniyo niyo shacbaxaraadta Soomaaliya kama dhamaatan miyaa?
Maqaayad yaroo Turkiya kusoo leexano, quraac Turkiya sameysaa, jowa la dhahaa. Waxba quraacdu aad u jeclahay, soo meeshaan iskaga quraacnay, quraacdiina iskaga cunnay. Okay, soo marka kamaadka maalinta waxay ii qorshaysaneyd inaan mobilka bedelo. 15 Pro Max yaa qaatay, tiimka ka qaadanaya. Markaas waxay iga siiyeen kooyin 300. Carshiya imaada. Carshi waxay ku jirtaa top 5-ka maqaayada aad u jeclay ku jirtaa. Meeshaan qadi iska dalbanay, ana qadadii iska cunay.
Hey.
Kibraara imaaday. Waxaa marka aad u nasanaya waxaa cabaa coffee milk tea. Waxaa waaye maba idhaafo. Waa soo qaatay appointmentga lahay oo maanta SBA gan manicure iyo pedicure u baahnaa iyo massage eh. Massage waxaa sameeyaa every week, so weeka kale anoo aad u nasaday oo fresh ah oo igu bilowday. And the massage, wallahi meesha massage aad u jeclaa. It was 10 out of 10 ay ahayd. Waa soo baxay, imaaday, Waxaa waaye baakasigiga iska daawaday.
Ah, qasigara.
So cashada waxay ahayd Turkish food ay ahayd. Waa inkastoo aan fahmaynin but like it was good. Okay, hey, okay, bye bye.
Waxa wasakha fiiri fiidiyaasha isku keena wasakh way wallahi diskaa wallahi.
Muqdisho waa ammaan, Muqdisho waa hormartay, Muqdishadii aad taqiineen.
Adi maxaa uga celinaysaa Muqdisho waa amaan? Sheekada ma nooga sheekaysid? Caaw dhan maxaa uga celinaysaa si inuu shaki kaaga jiro kale? Muqdisho waa amaan maxaa caaw dhan uga celinaysaa?
Saaxiib oo sheekada noo wad, ilaah khayr ku siiya adiga. War ninkaa mashruuc badanaa.
Magaaladan 10 sano ka hor siday ahayd. Marka aan dadka Soomaali u sheegayna been bay umaleeyaan. Bal nala daawa xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay.
Haana tusaale.
Waxaa soo ogaanay in shacabkan jidkooda laga ganacsado. Hadda waxay ka dhigan tahay.
Xaafadda waxaa ku jirta in gabdhaha biyaha lagala baxo.
Mas ilaalin kari hadda taa luuqaa liigu jira labada kilodaa lagala bixi rabaa.
Operation waa dhamaadeen, gabadhana labadeeda kiniinka waa nadiif.
Waxaa naloo soo sheegay in la helay meydka gabar yar oo dhimatay. Bal qiyaas waalidka gabadhaas dhalay caawa murugada iyo xanuunka dareesan. Waxaan isweydiinayaa.
Goorma ayaa kugu dambeysay tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed oo boqolaal dadweyne ah oo dhalinyaro ah, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan intay isugu yimaadaan filim ay ku daawanayaan, weliba filim ay dad Soomaaliyeed sameeyeen oo musalsal ah, lagana sameeyey dhacdooyinka dalka Soomaaliya ka jira?
Wow, maasha Allah. Ha, maasha Allah. Wax fiican.
Goorma kugu dambeysay?
Waa hore.
Mar haddii ay xaaladda halkaasi joogto, waxaad ogaataa magaalada iyo waddanka inay isbedeleen, xaaladda dadka Soomaaliyeedna ay isbedeleen.
Maasha Allah.
Waxaa ugu dambeysay tobannaan sano ka hor in tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed inta la isugu yimaado film la daawo.
Waa hore ugu dambeysay, waa hore ugu dambeysay, waa hore, waa hore. Ani maba teginba tiyaatar, tiyaatar kumaba teginba. Adi tiyaatarkaa ma tagta? Adduunya xaalkaa ba kuwa baalba noogu sheekeeya mataqaata. Heree ba anagu lahnaa tiyaatarkaa way tegi jireen. Hameen walba lacag baa laga qaadi jira. Hobalada Waaberi bay soo daawan jireen, hobalada Waaberi iyo waxay soo daawan jireen. Hameen walba lacag baa laga qaadi jira, hameen walba. Adduunya xaalkaa ba annagana tiyaatar iyo waxaa maanan lahayn. Adduunya xaalkaa ba niyo way soo raaxaysay, annagana waalayaa markaas.